Ciidanka booliiska degmada Burtinle ayaa howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen waxay ku soo qabteen khamri, hub iyo gaadiidkii lagu waday. Howlgalka inta lagu guda jiray ayaa lagu qabtay laba gaari, laba eedeysane, laba qori, laba boosh, 16 kartoon iyo 10 dhalo oo khamri ah. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxay warbaahinta u soo bandhigeen khamriga, hubka iyo gaadiidka ay ku qabteen howlgalka. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaashii agabkii la qabtay loo gudbin doono hay'adaha cadaaladda si sharciga loo marsiiyo. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey degmada Burtinle ay ka dhacayeen falal ku ah ammaanka, iyadoona sidoo kale habeenadii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay kordhiyeen howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya ee dadka hubka sharci darrada ku haysta gudaha magaaladaasi.
Muddo dheer qaatay shalay oo ciidamada amniga degmadu ay ka sameeyeen magaalada xuduudda dhankeeda ee degmada dhankeeda xuduudda xigta. Waxaa lagu soo qabtay laba gaari oo Probox ah oo midi baaris ku jiro, mise waxa weeye uu ku rarnaa khamri ku rarnaa. Laba eedeysan oo baaris ku jira iyadana waxa weeye laanta baaristu gacanta ku hayso, iyo khamri 16 kartoon gaaraya. Waxaa laga cayriyey Magacley Kalabeer dusheeda meel ku aadanna goor ay habeen gashay casarkii galabnimada, casarkii baa 3dii galabnimo markay ahayd Magacladii dhinaceeda laga cayriyey ilaa lagu soo qabanayay Kalabeer dusheeda baadiyaha hawdkaana. Intaa cayrisku waa socday, habeennimay la gashay labada howlgalkaasi ilaa xalay xataa xilligii dambe waa socday oo gawaarida la soo jiidayey. Biidni Illahi alkariim, Ilahay waa nagu guuleeyey maadaama lagu jiro 10kii dambe oo bisha Rabadaan. Waxaan halkan fariin cad uga diraynaa cid walba oo ku foogan falalka noocaasa inay ka waantoobaan. Camal walba annagu qabanayno Ilaahay ugu dhawaadaan u qabanaynaa. Waxa weeye Ilaahayna waa nagu garab istaagayaa. Cid allaale iyo ciddii fitan bulshadan ku wadana waxaysan mahadin bay nagala kulmi doonaan biidni Illaahi alkariim. Meel allaale iyo meeshay la galaanna qolkooda jiifka haddii la soo xirtaan kuwa uga daba taga baanu nahay. Ha ku naalo marna iyaysan ku naaloon inay nabad ku helayaan. Waxa weeye annaguna howlgalladayada sidaasaan u xoojinay, sidaasayna ku soconayaan. Luuq iyo laab walbana waa uga dabagelaynaa biidni Illahi alkariim. Inaysan nasanayn baan noo caddaynaynaa biidni Illahi alkariim. Saasaan inoo
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.